Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij aynu kusoo qaadanayno wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee ku guda jiray socdaalka lagu kuurgelayey xaaladda bulshada. Waxaana wafdigeenu ka ambabaxay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana uu sii qaaday jidka laamida ee isku xidha magaalada Jigjiga iyo Qabri Bayax. Waxaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu kulan la qaatay waxgarad ku dhaqan tuulada Gila, oga warbixiyey mashruuca biyogelinta Qabri Bayax ilaa Gila ee madaxweynuhu dhagax dhigay.
Waan salaamaya dhammaan shacabka reer Gilo, cuqaasha, dhalinyarta, haweenka iyo maamulka oo dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, waxa weeyaan maanta waxaan u soconnaa oo munaasabadda aan u soconnaa ay tahay waa inaan barnaamijkan biyogelinta ee Qabri Bayax xagga loogu soo ballaadhiyo, taas inaan hadda dhagax dhigno haddii la yidhaaho. Muddo yar gaaban gudaheedna waxa weeyaan mashruuca biyaha ee Qabri Bayax in halkan laga cabo oo waxa weeyaan kaydkiina la sameeyo. Inta u dhaxaysa Qabri Bayax iyo halkanba 5-tii kilomitirba markaa meel dadkii xooluhu ka cabaana loo sameeyo. Barnaamijkaasaan waxaan ku rahaa u soconnaa oo waxa weeyaan dhagax dhigiisa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay qorshahan mashruucan biyogelinta ee hadda la dhagax dhigay ee Qabri Bayax ilaa Gilo.
Waxaa kaloo noo sii qorshaysan haddii la yidhaaho inta u dhaxaysa Qabri Bayax iyo Gilo in mashruuca saas loogu soo jiido. Gilana waxaan u qorshaynaa haddii la yidhaaho in kayd weyn laga sameeyo oo biyaha lagu kaydiyo mashruucaas, maadaama uu Qabri Bayax ilaa Haarta Sheekha uu waraabinayo. Marka in halkan waxa weeyaan kayd laga sameeyo, kaydkaas markaas xilliga ay iyadu u hesho taraha in halkan maxaan ku rahaa biyo badan wixii lagu kaydin lahaa la sameeyo, kadib markaa dadku ay taa isticmaalaan. Taasaan maxaan ku rahay aan qorsheynay. Marka waxay ka dhigan tahay in ilaa iyo Araarsana lasii wado mustaqbalka, laakiin marka koowaad inaan maxaan ku rahaa marka horeysa hadda phase koowaad ilaa Qabri Bayax baa cabaysa ilaa Harta Sheekha. Phaseka labaadna waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan Gilo, kadib ilaa iyo Araarso in saas lagu sii shiido iyay noqonaysaa. Marka Araarso ilaa iyo maxaan ku rahaa Dhagax Buurna mashruuciisi waan ku jirnaa isaga oo hadda Cobale ilaa iyo Geedyaar ayaa xadhig ka jarayna oo iyaguna dhammaaday.
Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo, shar iyo khayr kala arkee. Ilaahay hanoo xafido.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu tilmaamay in mashruuca biyogelinta ee Araarso ilaa Dhagax Buur ee wejigiisa koowaad ee Coballe ilaa Geedi'aar la dhammaystiray, lana sii wadi doono wejiga labaad ee mashruucan ilaa Dhagax Buur. Sidoo kalena xusay in mashruucan biyogelinta ee hadda la dhagax dhigayo ee Qabri Bayax ilaa Gila uu yahay mashruuc loogu talagalay in bulshada laga saaro oomanaha, maadaama xukuumaddu muhiimadda koowaad ay siisay dhinaca biyaha, qorshahaan ay u qaadatay.
Cobale ilaa iyo Geediarna hadda waa dhammaaday, isagana soo noqodkanaga insha Allah in xadhigga laga jaraa noo qorshaysan. Marka waa wax maxaan ku rahaa la arki karo. Kan welibana Gilo iyo Qabri Beexna waa mashruuc isagu aada u fiican buu noqonayaa, oo waxa weeyaan keliya in la qabto un u baahan, wax dhibaato oo ka hor iman karta ma jirto, maadaama oo waxa weeyaan markii nashqadiisa la sameynayay nashqad fiican ay taallo. Intaan la sameynin kolka hore waxaa la sameeyaa nashqadda. Marka rajada nashqadda ayaa projectiga ama mashruuca lagu aqoonsadaa. Marka nashqadiisu way taallaa xafiiska, way taallaa xafiiska biyahana way taallaa, way dhamaystiran tahay. Laakiin kala horreysiinta unbaa maxaan ku rahaye kolba xilli ay ahayd, miisaanad badanna way ku baxaysaa. Marka hadda in la bilaabo, haddii la xarig la dhigay, in la bilaabay maxaan ku rahaa noqonaysaa. Laakiin waa wax maxaan ku dhahaa midho wanaagsan leh oo aad u dhib yar oo maxaan ku rahaa la arki karo weyaan. Mar haddii Qabri Bayax ay biyuhu yaallaan, waxay ka dhigan tahay halkana way yaallaan. Keliya waxay u baahan tahay in laysku xidho u baahan tahay. Hadda Qabri Bayax biyuhu markay ka baxaan ay Harta Sheekh tegayaan, waxay ka mid tahay Qabri Bayax xaafad ka mid a. Harta Sheekh waxay ka mid tahay xaafad Qabri Bayax ka mid ah, sababtoo biyuhu waxay ku cabayaan waa gravity bay ku cabayeen iyo kala sarreynta biyaha. Marka biyaha hadda marka lasoo qaado, biyahaas meel laga saaro oo laaga ma soo marayaan, qulul weeyaan, Dhulku kala sarreeya, Qabri Bayax baa Gila ka sarreysa. Marka dee biyuhu waxay u socdaan dhanka waxa weeyaan qulusha ah ayay u socdaan. Waxaa dhib badnaan lahay haddii biyo laga jiidayo halkan oo la geynayo Qabri Bayax, mashruucaasu aad buu adkaan lahaa. Laydh iyo jarneetaro iyo qalab badan iyo tubooyin culus iyo waxbuu baahnaan lahaa, maadaama la riixayo biyihii oo xoog lagu riixayo. Biyuhu xaggan uma socon karaan in dee matoor lagu riixa mooye, laakiin xaggan uma baahna, maxaan ku rahay, in la soo riixo, iyagaa iswadaya, biyuhu iswadaya weeyaan. Marka mashruucaasna waa mashruuc rajo fiican. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noo dhib yareeyo oo si dhib yar, maxaan ku rahay, lagu hirgeliyo mashruucaasna oo caynkaas weeyaan. Waan aaminsanahay dhibaatadeena ugu weyn waa biyo la-aan. Maanta halkan, maxaan ku rahay, biyo male, biyo la-aan baan ku marnaa maalin kasta. Waxa markaan soo marno ee sii soconno waxaan dareemaynaa biyo la-aanta dadka haysa ama jirkaanada waddooda ay la taagan yihiin waxa weeyaan taa. Markaa waxaan jeclahay haddii la yidha muddo yar oo gaaban inay Gila kaga bixi doonto, insha Allahu tacaala.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnayo horumarka aloosnay.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnayo horumarka aloosnay.
Waxgarad ku dhaqan tuulada Gila ayaa iyaguna farxad ku soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mashruucan biyogelinta ee hadda loo dhagax dhigay.
Mudane madaxweyne, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jibriil Jaamac. Halka aynu joogno ee maanta aanan dhagax dhigayno biyaha waxa weeye Gilo. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaagu soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Gilo. Ilaaha Gila inagu kulmiyey maanta ayaa mahaddaa leh, ilaahaasaa mahaddaa leh. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa wafdigaaga iyo degmada Qabri Bayax mas-uuliyiinta ka timid gobolka iyo deegaanka oo dhan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan, mudane madaxweyne, Ilaahay baa kula shaqaynaya. Ilaahay ninkula shaqaynayaa wuu guulaysanayaa. Ilaahay baa kula shaqaynaya. Xagga sare ninka laga oggolaaday Ilaahay ka oggolaado, hoosta iyo bini aadankana Ilaahay baa u dirayo, Ilaahay baa u oggolaa, dadkii baa kula shaqaynaya. Xagga saraa lagaa oggolaaday, xaqiiq weeyaan taas. Waxaad qabataaba way ku dhib yaraanaysaa, waa lagula shaqaynayaa. Ummadda deegaanku way kula shaqaynaysaa. Dadkiibaa, mudane madaxweyne, dadkiibaad midaysay, dadkiibaa walaaloobay, dadkiibaa wax wada qabsanaya, dadkiibaa wax wada cunaya, dadkiibaa isku mid ah. Dowlad iyo shicib waa isku mid. Maanta dowladda aad ka madaxda tahay ilaa heer federaal wax laga jecel yahay ma jirto. Abaartii Garbaweyn garbahay ka jabtay, idinkaana ugu wacan iyo Ilaahay. Haddaydaan ka tabaysanin, waxaa la yidhi col hortii hub baa la samaystaa. Haddaydaan ka tabaysan oon Ilaahay kugu ilhaamayn oonad biyaha aanad horay u qabannin, waxba inagama hadheen maanta. Ramxaddaa Ilaahay ina dul hayo, Ilaahay haynoo liso, Ilaahay haynoo liso. Ilaahay ramxad khayr qabta oo aan duufaan iyo dabayle iyo danab midna lahayn Ilaahay hayna siiyo. Meel halkan godantaa daruur baanu ku soo marroo, saa dambe adhigu inuu wax ka cunaaba suuragala. Ilaahay ku khayr qaba Allah hayna siiyo. Mudane madaxweyne, dadka u ducee. Waxa weeye maanta ummaddani, waxa weeye Ilaahay baa kugu ilhaameeyey, Ilaahay baa kugu ilhaameeyey. Annaguna waannu kuu arkaynaa, waananu kuu ognahay. Mudane madaxweyne, hadalka ku sii daahi maayo. Waxa weeye mashruucan maanta aad dhagax dhigayso, Ilaahay kii guulaysta Allaha ka dhigo, kii dhib yarna Allaha ka dhigo, kii lagu inticafaacana Allaha ka dhigo. Maanta magaaladii Harta Sheekha Haddaan Ilaahay kuu dirin abaartaa maanta nafar kama joogeen, gebigeedu way kala yaa. Wixii beri ka yimidna biyihii ugu horreeyey bay afka saareen. Dee reer Giloodna way nala arki doonaana, biyahaad soo saartaaba way barakaysan yihiin. Sidaada afka loo saaro, bal Qabri Bayaxba waa noomanahay dambe ka maqal. Sidaada afka loo saaraba wax alla wixii dhadhamiyaaba shifown baa la gelinayaa. Hankaraarkii iyo oonkii iyo halaaggii iyo balaayadii, biyo aad cabbaysoon ku oon tiraynin baa jiri jiray, laakiin biyahani debnahaagaba ma gaadheen. Khalaas, jidhkuba wuu furfurmayaa, wuu furfurmayaa jidhkuba. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa in Ilaahay siduu kuu garab galay Ilaahay kuugu sii wado, caafimaad sareecanana Allaha kuugu siiyo. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad baanu salaamayaa. Wixii la arko unba wax laga sheegaa. Anu horaan u idhi, wallaahi nin wax taray inaanan ka qarinayn, nin wax bi'iyeyna ka qarin maayo, nin wax bi'iyeyna ka qarin maayo. Aniga sidaa madaxweyne igu ogow, nin wax bi'iyeyna inaanan qarin, nin wax tarayna inaanan qarinin. Nin wax taray haddaan la sheegin, maxaa abaalkiisa loo luminayaa? Waxbaa tartee, Ilaahay waxa ku taro, Ilaahay waxa ku taro. Sacabkaa wax lagu wada cabbayaa, wax isdiidani ma jiro, wax iska hor imanayaa ma jiro. Sidaa adiguna noogu ducee, ramxaddana dadka ugu ducee.
Xukuumadda deegaanka ee mudane madaxweyne aad hoggaaminayso iyo xukuumadda federaalka ayaan dhammaanteedba u mahadnaqaynaa, mahadnaq aad iyo aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, ummaddu sidaa loo sheegay walaalay noqotay, ama ciidan ha ahaato, ama shacab ha ahaato, ama xukuumad ha ahaato, heer federaal iyo heer deegaanba ummad walaala ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Adigana Ilaahay baa kuu diray oo kugu ilhaamiyey hal midnimo ah iyaad ummaddii deegaanka ka soo saartay. Wixii la kala jiqilaynayey iyo balaayadii iyo wixii kilkilooyinka lagu haystay iyo aafadii way ka dhammaatay ummadda. Marka Ilaahay baan kuu baryaynaa in Ilaahay cimrigaaga 10 goor noo laban laabaan Ilaahay ka baryaynaa. Markaa sidaa darteed biyo iyo baad iyo ummad gacmaha ishaysanta intaba waan kugu mahadinnay, Ilaahay baan kugu mahadinnay, dawladda aad hoggaaminaysaan ku mahadinnay, wasiiradaan ku mahadinnay, ciidamada qalabka sidaan ku mahadinnay. Mahaddaa ayaan xagga Ilaahay iyo xaggaagaba ka helay. Allaha ku barakeeya cimrigaagana, Allaha siyaado ka dhigo. Ilaahay ha noo 10 jibaara cimrigaaga, annagana Ilaahay nimcadaha kuwii ku nabadgala Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
War ammaantiisii iyo gobonnimadiisii Addis Ababay taallaa. Ilmaha iga soo daadanaysa eegga waxa weeye nimayow horumarka. War bal waxaad aragtaan barballaamiga arka, war ballaydhka arka, war bal caafimaadka arka, haweenka waxaynii noo xafiday ee gacanta aan isu taagnay. Waxa weeye war ammaanta qudhaanjadaa ku ammaanaysa, qudhaanjada wax kala daayo. Aad baannu jecel lahay, jiroo joog, cimrigaaba noo hay.
Madaxweyne, anigu waxaan kuu salaamayaa cadadal Qur'aan baan kuu salaamaynaa. Annagu waan kaa guddoonnay, waan kaa guddoonnay, waan kaa guddoonnay, adiga Ilaahay baan ka guddoonnay. Madaxweyne, waxaad qabatay oo dhanna waan la soconnaa, saad calafka xoolaha iyo raashinka iyo daawada sidaad iyo meel walba saad isgaadhsiinta, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Faanqarqarka wey waxaasoo idin haddaba ku sii dheeraan maaye. Annagu haddaannu reer Gilan nahay, wixii aannu lahayn madaxweyne mudila soo degdegaba maantaan hellay, waan kaa guddoonnay.
Maxamuud Maxmed Axmed baa la yidhaah. Waad salaamantihiin adigii iyo wafdiga kula socdiyo maamulka suban, waad salaamantihiin. Salaan kadib waxaan leeyahay anugu waxyaalo aan horay loo arag baa lagugu arkay adigii iyo maamulkaaga. Xukuumado fara badan baa waddanka yaa nagu soo maray. Weli banka wax geel ku waraabiya adaa horreeye horta. Kolka u horraysa Soomaali oo idil Kililka Shanaad, ummadda deegaanka Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaada, siqiir iyo kibiir wax lacag u qaybiya adaa u horreeyey, madaxweyne. Horey umayna arag baabuur wada shiraacan oo reer walba lagu dulfuro, horey looma arag, adaa ugu horreeya taana. Aqal kasta oo meel ku dhisan waxbarasho, macallimiin, macallin mushaar qaata iyo ardan la masruufo oo la dhaqaaleeyo oo iyagoo adhigooda raacanaya oo beerta qodanaya kortaa wax ku barta, adaa u horreeyey iyadana oo wax la cuno lagu siiyo. Madaxweyne, horta raggii hore wuxuu odhan jiray xaajo ugubi ma jirtee, horta arrimo ugubaad samaysay adiga iyo maamulkaaga soo bani. Horta waxaannu ku leenahay guulayso. Madaxweyne kaa horreeyey ma jiro. Anugu maalintii Gila kugu dambaysay istaagtay waxaan ku idhi madaxweynahaygu rumo malagu kaa raag, aakhare macaanay jannada lagu muqursay, maalkiiyo dadkaagu batoo mulug lagu dhiib, garabkaaga midig baani iyo mahurahaagii adi maamulkaagama horrayn magaca Soomaal baan ku idhi maalintaan is hor joognay. Waxaa tahay sannaan quruxsan oo samayda reerkiis sinaan iyo cadaalad adee kugu sifowdaa, sakaraadkuu kul yahay eebba kuu sahal, su'aal malagu kuguba yimaad sahale mooyaane. Sidii suubanoo Maxamed Nuur sare laguu qaad, subax horeba dumarkii jannada lagu soy, sariirtii Firdowsiya jannada seexa oo dhereg abidkaaba saareo Cabdi oo saamax baa tahay. Waxaan ku idhi horta madaxweyne noogama kaa horraynin, noogana kaa dambayn maayo. Taasaa horta run oo xaqiiqa ah. Waxa weeye dhammaanteed degaanka Soomaaliyeed reer walba horumarku wuu gaadhay, reer walba waxqabadku wuu gaadhay. Waxaan horey loo arag baa lagu arkay. Madaxweyne, guulayso, guulaysaannu ku leenahay, weligaaba joog baannu ku leenahay.
Udubkii qaranka waladkayno dhidibka u aasnay.
Albaabkii jaaligiyo iridii saboolkana iska wada awdnay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xusay in xukuumadda deegaanku ay diiradda saartay kala horraysiinta horumarka asaasiga ah, iyadoo muhiimadda koowaadna xukuumaddu ay siisay dhinaca biyaha, maadaama dhibaatada koowaad ee shacabka deegaanku ay tahay biyaha, guud ahaanna nolosha nafleydu ay ku xidhan tahay biyaha.
Deegaankeenna in badan ba waxaananu ku celceliyey dhibaatada jirta ee na haysay. Kolka koowaad waa biyo, marka labaadna waa biyo, marka saddexaadna waa biyo, marka afraadna waa biyo. Markaasaa waxa weeye maxaa ku rahay caafimaadkii uu ku xigayaa, waxbarashadiina markaasay ku xigaysaa. Markaasay waxa weeye maxaan ku rahay jiritaankii shaksinimo iyo waxa weeye maxaan ku rahay arrimihii kale oo dhan markaasay ku xigayaan. Shaqo abuurkii, in dadku ay shaqo helaan, in waxa weeye dadku ay horumaraan, ay guryo dhistaan ayaa maxaan ku rahay iyo ku xigaysaa. Markaasaa leeyahay deegaanka Soomaalida in badan baan soo marnay. Qof kasta waxa weeye marka aad taagan tahay haddaad weydiisay dhibaatadiisa, wuxuu kuu sheegi maxaan ku raha waa biyo. Waxaana tusaale u ah deegaanka maxaan ku raha biyo la-aanta ka jirta maanta. Gilo biyo waxaa ugu sokeeya dee halkana waxa weeyaan Jarar, xaggana waxaa ugu sokeeya Qabri Bayaxoo hadda la geliyey baa ugu sokeeya. Marka waxa weeyaan intaasaa tusaale inoogu ah deegaanka biyo la-aantiisa, waana meesha waxa weeyaan caasimadii u dhow ee intaa u jirta caasimadii. Marka tabarteennu intaasay kutusaysaa in waxa weeye maxaan ku rahay Gilo oo caasimadii deegaanka ama madaxdii deegaanka iyo xafiiskii guud ee deegaanka Jijigo oo halkana waxa weeyaan in ka yar 70 kilomitr u jira in yacni maxaan ku rahay biyolaan noqoto. Taas waxay kutusaysaa waxaan ku sugannahay, biilaantaan ku sugannahay iyay kutusaysaa. Isku day waa la sameeyey, laakiin waxbaa la qabtay lama dhigi karo marka la barbar dhigo baahideenna, marka la barbar dhigo iyo yoolkeenna. Haddii la shalay la barbar dhigana wax waa la qabtay haddii shalay la barbar dhigo, laakiin haddii la barbar dhigo waxa weeye maxaan ku rahay xaaladaan ku sugannahay, isku day baa la sameeyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dib u bilicsaday biyola'aantii baahsanayd ee ka jirtay deegaanka, isagoo tilmaamay masaafada u dhexayn jirtay goobaha biyaha leh ee shacabku ay ka cabbi jireen hadda ka hor, balse hadda xukuumadda deegaanka oo diiradda saartay muhiimadda koowaadna siisay dhinaca biyaha in goobo kala duwan laga hirgeliyey mashaariicaha biyaha.
Ceelka waxa weeye ka qodan meesha la yidhaaha Jijiga, oo waxa weeye dowladihii hore ee maxaan ku rahay iyagu ay u qoteen xerada ciidan ahaan, Jijiga ceelka ka qodan marka bari la eego waxaa ku xiga, maxaan ku rahaa, Galaadi yaa ku xigay, waa 500 oo kilomitr. Imisaa ka sugaysa Jijiga iyo waxa weeya Galaadi? Imise magaalada u dhaxaysa? Halkaa waa la garan karaa. Haddii Jijiga laga eego dhanka waxa weeye mataqaanaaye koonfurna, dee Dhagax Buur baa ugu xigtay, ceel kale ku xigay waa Dhagax Buur bu ahaa. Intaa udhaxaysa ma lahayn. Haddii xaggan iyo waxa weye maxaan ku rahaye galbeed la eegana, Webi Shabeelle biyo kama sokeyn. Waxa weeyaan waa markii xaqiiqada ay noqoto weeyaan. Dadka dee Ilaahay baa nooleeyey. Waxa keliya ku noolaay waxay ahayd roobka biyihiisa oo ay waxa weeyaan baraa ku urursadaan, waa barkad waxay ku noolaayeen, iyo meel xurfada oo Allah sameeye ah biyo gala. Intaan bay ku noolaayeen. Cid kaloo sheegi karta biyo kale ay ku noolaayeen ma jirto. Waa xurfad alla qod ah iyo waxa weye barkad iyagu maxaan ku rahaa kii markaas wax yar la hela ee ugu yara dhaqaalo uu qotoon buu ku noolaa inta u dhaxaysa ilaa halkaa. Laakiin maanta waxa weeyaan Qabri Bayax baa biyele. Jijiga 10 kilomitr baa laga qoday, 15 kilomitr meel jirtaa laga qoday, 20 meel jirtaa laga qoday, 30 kilomitr meel jirtaa laga qoday, dhan kasta waa laga qoday. Magaalada Jijigada waxa weeyaan laba mashruuc bay biyuhu hayeen. Xaggan waqooyigu ka soo galay, barina waa laga soo geliyey waaji, haddana Faafan bay ka soo geliyaan oo magaalada intii harsanayna Faafan bay mashruucii Faafan ee biyaha Jijiga 100% lagu dhamaystir laana wuu socdaa, projectkaasna waa la wadaa.
Su'aal waya taagane, Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa? Halkaanu socon iyo saadaashu waa maxay?
Halkana waxaa noo qorshaysan biyaha Araarso Qabri Bayax ka soo baxa ilaa Dhagax Buur inay gaadhaan. Laba mashruuc waa loo kala qaaday. Mashruuc waa kaa Qabri Bayax oo Ilaahay Qabri Bayax mataqaanaa meeshay ku taalla wanaaggeeda aad asdhihi Ilaahay wuxuu ugu talagalayba in Gila laga waraabiyo ama hata Sheekha laga waraabiyo yuu ugu talagalayba. Noocay u samaysan tahay waa meesha Qabri Bayax ugu dheer mataqaanaa deegaankeena marka la yidhaaho sarraynta dhulka macal awaarayada in badan ka sarraysa. Qabri Bayax baa ugu sarraysa deegaankeenna. Waxa weeyaan badda waxay ka sarraysaa 1800 ayay ka sarraysaa. Meesha ay Goday ka tahay 200 oo mitir meesha ay mataqaanaa ka tahay Qabribaxu waa kun iyo maxaan ku rahaa 700 iyo something, 1800. Jijigana waa saas oo kale, ilaa kun iyo maxaan ku rahaye 600 ilaa 700 hadda meelahaasay noqon karaysaa. Waa sarraynta dhulka marka mataqaana la eegayo, meel saray ku taallaa, yacni 1700 oo mitir bay badda mataqaanaa levelkeeda ka sarreysaa. Meesha ay waxa weeye Qabridahar 400 ka tahay ama dhagax Goday ay 200 ka tahay oo hoose. Yacni markaa maxay keenaysaa sarrayntani in biyihii dhankan ay u yimaadaan. Laakiin Dhurwaale matoor baa lagu soo saaray. Markii matoorka la soo saaray ilaa iyo Dhagax Buur in laga waraabiyo ayay kartaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka sheekeeyey qorshahan biyogelinta ee Qabri Bayax ilaa Gilo, isagoo sidoo kalena xusay in qorshuhu yahay in lasii wado ilaa Araarso. Sidoo kalena xusay inuu jiro qorsho kale oo isaguna barbar socda oo biyogelin ah ee Galiil ilaa Dhagax Buur, wejigiisii koowaad ee Cobale ilaa Geedi Aar la dhammaystiray, dhowaana xadhigga laga jari doono.
Maanta waxa weeye waxaa noo qorshaysan biyaha ka yimaada Qabri Bayax inay ilaa iyo Araarso dhaafaan. Cobale biyaha waxa weeye iyagana Galiil laga soo jiiday ilaa Dhagax Buur inay galaan, oo waddada dadka maraya 5-tii kilomitr markuu socdoba inuu maxaan ku rahaa biyo helo, uu biyo cabo. Taasaa maxaan ku rahay yaa noo qorshaysan haddii la yidhahdo. Waxaan ku faraxsannaha hadda Booliley oo biyo la-aan fara badanahay in laga helay, welibana ka Mula laga helay mid kasii sarreeya laga helay. Hadda deegaankeena kolka hore 5 ilaa ugu biyo badnayd, haddana Mulay noqotay, haddana waxay noqotay Booliley iyo sii noqotay, way sii soconoo Madhicir meesha la yidhahdo waxa weye Dhagax Buragteeda yaan filaynaa iyadana inay biyo badan mataqaana laga helo. Taas horta waa taas. Weli kow ma joogna haddana biyo la-aanta maanta taagan. Waxaan ku faraxsannahay in laga helay waxa weeye maxaan ku rahay Daroor oon shalay lahayn oo maanta biyo helay oo xilligii abaarta Ilahay naga soo gaarsiiyey. Awaaraa saas oo kale ah, dadki waxay ku dhaqan yihiin Awaara maanta biyo haysataa, Daroorna biyo haysataa, Yoocana biyo haysataa. Taas weeyaan. Gaashaamaha dhe, Gaashaamana rajo fiican baan qabnaa, markii Ilaahayna gaarsiiyan sheegi doonaa iyadana haddii la yidhahdo.
Rajo fiican baan qabnaa. Meelaha inoogu daran hadda ee waxa weye deegaankeena, Ilaahayna iyadana noo dhib yarayo. Taasaan mataqaana Ilahay ka baryana. Aad bay u baabasayay dadkaas, welibana abaartuna si xun bay u haysaa. Meeshay noogu daranna waa halkaa. Marka waxa weeyaan maalintii hadda waxaan qalaa 3000 oo neef oo adhiga, maxaan ku rahay, inta la iibsado yaa dadkii solay looga dhiga oo la siinayaa. Maxaan ku rahay, Gaashaamo keliya lix waxaa lagu qalaa mataqaanaaye shan meelood oo min 60 ah ma 70 ah min 80 ilaa 300 400 oo neef baa everyday, maxaan ku rahaa, la qalaa oo la siiyaa, iyagana dib lagu celiyay. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaaho innagoo isku duuban oo Soomaalinima iskugu duuban oo deegaan ahaan iskugu duuban yaa maxaan ku rahaa wax wada qabsanayna haddii la yidhaaho. Taasa waxaa qabsanayna. Madaxduna waxa ma qaban karto haddaan maxaan ku rahay wax lala qabanin oo ducada lala garan wadin oo raallaanshaha lala garan wadin oo waxa weeye maxaan ku rahaa mashruucan maanta marka la dhiga cadow badan buu leeyahay, il iyo cawl buu leeyahay. Ilaahay inuu ishiya cawlka ka duwo, maxaan ku rahay, meel kale ka tuuro. Haddaan loo ducaynin waxay ma qabsoomayo. Marka waa taa reer Daroorba waxaan ku yidhi, waryaada, haddaad doonaysaa biyaha sunu soo baxo, idinkaa caloosha ku haya ka tufa. Way yaabeen, waxay yidhaheen mataqaanaa managaa caloosha ku hayna loo qodi, idinkaa ku hayaan ku yidhi, sababtoo ceel marka la qodo buu jabi. Waay sabab dad baraagalo waxa weeyaan dhiigga dadka cabdayo waxa weeye maxaan ku raha ayaa jira oo ka naxaya. Waa la garan Qabri Bax markii biyaha laga sameynayey tuumbaday mataqaanaa jebinayeen. Qabri Bax sootan maaha. Dadka baraagaha lehi waxa weeye waxay tuumbada aroortii intay dad usoo daraan bay naga jebinayeen, soo maha? Waa Qabri Bax weeyaan, waa taa, waa la garanaya. Marka dadkii way isku nool yihiinoo waxa la samaynaya qaar baa ka naxayaba wayna taago. Marka ka barkada wadaay biyo la-aantuu jecel yahay, ka booyada wadaay biyo la-aantuu jecel yahay. Markaan ka wareernay hadda qolada booyadaha, yani qolada gumaysigeeda oo ka lug baxno, 200 oo booyadood ba hadda la soo degaynaa oo 50kii horeysa ay soo galeen, oo aan isleenahay waxa weeye inta meel la dhiga labadaa 100 ee booyadood, kolba meeshii la yidhaha biyo la-aan baa ka jirta in loo dhaamiyo oo dawladdu ay iska leedo oo ciidanku inoo haynayo. Waxa weeye maxaan ku rahay, kolba meeshii la yidhaha biyo la-aan baa ka jirta shidaalka un dad lagu shubo oo dadkii bilaash lagu dhaamiyo. 200 ee booyadoodna way soo gelayaan hadda, intii horeysa way soo gashay taa. Marka taas weeyaan inaad maxaan ku rahay aad saas u ogaataan oo waxa weeyaan mashruuca loo duceeyo. Waan aaminsanahay maanta reer Gilo iyagu baraagna ma haystaan, ceella ma haystaan, cid xaasidiina ma jirto oo Gilo waan hubaa inayna maxaan ku rahay bilaan ay sakaraa leeyihiin oo kaa mataqaanaa saasuu isku bixini.
Siyaha aqoonte fikirkiisa tolmoon usan tabiye shacabke lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in mashruuca biyogelinta ee Galiil in lasoo dedejiyo ay sababtay si looga jawaabo baahida biya ee shacabka reer Galiileed ay qabaan.
Mashruucana si dhib yar baa mataqaana welibana miisaanadiisa kolka hore waxaan sahay sanadka da aad bilowdaan hadda meelaan maxaan ku rahay aad ka raadisaan oo miisaanadiisa hadda waxaan ku galay hadda waxa weeye maxaan ku rahay sanadka 2010-ka inaan bilowno ayaa sanadka soo socda hadda ee dhowr bilood ka harsan tahay, laakiin hadda inaan waxa weeye maxaan ku rahay aan bilowno oo hadda miisaaniyad baa meel uga raadinay oo maxaan ku rahay ka helay. Marka taasaan mataqaanaa waxa weeyaan ayaa maxaan ku rahay, laakiin qorshuhu 2010 ku ah inaan ka soo horumarino ayaa maxaan ku rahaa noo qorshaysan, maadaama kuwii hadda kale aan horey ugu guulaysanay. Markaad kuwa horey ugu guulaysto qalabkii baad la soo bixi halkan aad keenaysaa ka dhigan tahay. Waxaa dhammaaday kii maxaan ku rahay Cobale ilaa iyo maxaan ku rahay Geediyaar baa isagu dhammaaday oo xagga baa mataqaanaa lasoo gelaa haddii la yidhaaho. Qalabka la gelinayna waxay noqonayaan wax markuu ugu yaryahay ilaa maxaan ku rahaa 100 sano shaqaynaya tuubada la gelinaya, saasay noqonaysa haddii la yidhahdo. Markay ugu yartahay in waxa weeyaan 100 sano ka bacdi dadka joogi doona 200 oo sano inay yidhahaan yaa sameeyey meeshan, xilligaasaa la sameynaya 200 oo sano. 200 oo sanona meel fog maaho. Wiilka hadda yar ee dhashay ee hadda mataqaana 10 jirka wiilkiisa weeye, wax kale maaha, meel kale fog maaha. Waa hadda kaa wiilka yar dhashay wiilkiisa weeye 200 sano lagu sheegi, meel kale ma sii jirto. Laakiin hadda waa inaan markaa wax samaynayno loo sameeyo 200 300 oo sano kadib inuu waxaas jiro oo waxa weye maxaan ku rahaa la arkayo inay noqoto, taas weeyaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa Ilaahay ka baryey inuu raxmaddiisa u soo dedejiyo una duceeyey mashruucan biyogelinta ee uu dhagaxa dhigay.
Ilaah waan ku baryaynaa roob khayr qabna siiya.
Idinkoo waxa weeye indhaha intaad waxa weeye isku qabataan, bal waxaad eegtaan biyo-la'aantayna haysataan, karafaadka lagu jiro, dhibaatada lagu jiro intaad eegtaan, aamiin ha iska dhigin. Markaad aamiin leedihiin waa inay noqoto waxa weeye Ilaahay muxuu eegi qofka warroob doon aamiin inoo dhaha aamiin ma shaqaysa taasu. Waxaa shaqeeya qalbiga, adiga oo ku haya qalbiga dadka dhibaataysan iyo abaarta waxeeda oo qalbiga ku haya. Haddaa aamiin tiraaho, roob meel la waayi. Inagoonan awood isbidayn sida itixaadka markuu salaada galo assalaamu calaykum yiraa ka baxo cararaa. Inagoo waxay marka salaada la tukadana waxa weeyaan rasuulka maxaan ku rahay saligiisiina la qaaday sala allahu alay wasalam. Waxa weeye maxaan ku rahay aadna dhaqankeennii u haysanayna yaynu baryaynaa mataqaanaa Ilaahay. Ilaahay roob khayr qalana siiyo, Ilaahu roob khayr qabana siiyo. Biila-aan badan baana haysa, abaar baana haysa, Ilaahu roob khayr qabana siiyo. Waxa weeye roob khayr qaba Allahna siiyo. Mashruucana mashruuc dhib yar oo si dhib yar cidda haysa iyo cidda loo samaynayo ay ka manaafacaadaan Allah ka dhigo oo si dhib yar lagu sameeyo. Roob khayr qabay, nabadgelyada aadsanay, isjacaylka ummadda dhex jirtana Ilaahay noo sii adkeeyo. Ummadda deegaankana walaalaha Allah ka dhigo, Soomaalinimo Ilaahay walaalaha uga dhigo.
Caadilow Allahayow,
Caadilow Allahayow, cilmigaaga weeye ku cabanay adige, jilaalkan cadowga naga caawiyeebo.
Jirkana roobab khayr qaba noga curi Allahayow, carradana barwaaqiyo caafimaad sanagu sii.
Intaa kadib Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta ee Qabri Bayax ilaa Gilo, waxaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka warbixiyey mashruucan iyo muhiimaddiisa iyo sababta loo soo dedejiyey mashruucan oo qorshaysnaa in la hirgeliyo sannadka dambe, balse markii xukuumaddu ay aragtay baahida biyola'aaneed ay haysata shacabka reer Galiileed ay qorshaysatay in mashruucan hadda la dhagax dhigo lana bilaabo qorshihiisa.
Waxaan maanta dhagax dhignay mashruuca biyogelinta Qabri Bayax ilaa Gilo. Mashruucan oo mashruuc hore u qorshaysna ahaa 2010-ka tirsigeenna in maxaan ku rahay la sameeye ahaa, balse laakiin hadda aan soo hormarinay abaaraha lagu jiro iyo biyo-la'aanta lagu jiro awgeed loo soo hormariyey. Mashruuc markaa designkiisuna iyo nashqadiisuna aad u fiican tahay, Ilahina aan ka rajeynayno inuu maxaan ku rahay si dhib yar u dhammaado ayaan dhagax dhignay. 27 kilomitr from waxa weye mataqaanaa Qabri Bayax ilaa halkan weeyaan. Mustaqbalkana wuu sii socon doonaa, ilaa Araarso ayuu socon doonaa. Sidoo kale waxaa weeye toddobaadkan gudihiisna waxaan xadhiga laga jaray oo dhammaaday Cobole ilaa Geediaar. Marka waxay ka dhigan tahay qorshaha annaga ilaa iyo Qabri Bayax ilaa Dhagax Buur inta udhaxaysa in biyaha mataqaanaa laysku xidho oo 5-tii kilomitirba ama 10-kii kilomitirba laga sameeyo maxaan ku rahaa meel dadkii xooluhu ay ka cabaan. Marka aad iyo aad baa masan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu kuu qoran waanan kuu qirayn.
Intaa kadib wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku guda jira socdaalkan lagu kuurgelayay xaaladda bulshada ay saamaysay ee abaarta ayaa u kicitimay dhinaca degmada Araarso, iyadoo markii wafdigu gaadhay degmada Araarsana si heer sare ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Araarso, islamarkaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kula hadlay bulshada halkaasi, ugana mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen, ugana warbixiyey qorshaha socdaalkoogan.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacabka sharafta iyo ixtiraamka leh ee reer Araarso, waan idin salaamayaa aad baan mataqaanaa. Kadib qorshahaan u soconna hadda waxa weeyaan waa waad garanaysaan abaar baan ku jirnaa. Abaarta Allah inaga qaado, abaarta Allah inaga jebiyo, roob khayr qabana Allah ina siiyo. Taasaan maxaan ku rahaa u soconnaa. Waxaan ka xumahay in maanta iyadoo abaar lagu jiro Araarsa ay maxaan ku rahaa biyaha booyad lagu dhaaminayo. Waa mid annaga dhaliilaan ku leenahay, aad baana taa uga xumahay, waana mid aan samayn karno, waana samayn. Marka haddii la yidhaaho maalinta dambe aan soo marno insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Araarso oo waxa weeyaan guri kasta maxaan ku rahaa qasabadu ay hor socoto, oo waxa weeyaan gabadha Araarso ku nool inayna waxa weeyaan biyaha jeerigaan u doonan, laakiin inay qasabad ka cabto gurigeeda ku hor yaala. Kaasaan maxaan ku rahaa taasaan haddii Ilaahay maxaan ku rahaa aan rajeynayaa. Ilaahayna mataqaanaa Waxaan ka rajeynayaa inuu si noo dhib yareeyo. Hadda waxaan soo dhagax dhignay Gilo iyo Qabri Bayax. Qabri Bayax biyaha yaalla in si dhaqsaa loo keeno Gilo ayaan maxaan ku rahaa iyadana soo dhagax dhignay. Araarsiya iyadana inaa isku mar la bilaabo. Waxa weeye maxaan ku rahaa mashruucu wuu jiray, dib baa loo bilaabi. Waxa weye maxaan ku rahay dib baa loo bilaabay mashruuca. Intaasaan leeyahay haddii la yidhaaho. Marka saasaan soo ogna haddii la yidhaaho. Waxa keliya hadda Araarso ay u baahan tahay een isleeyahay maydaan qaban waa biyahaas. Waa taa weeyaan. Waxa weya taasaan samaynayna haddii la yidhaho insha Allah. Biyahana waa laii soo geliya. Waa markaan hadda idhaaho hee Araarso maxay u baahan yihiin oo hadda saacaddan loo wada qaban karaa, ilaan qof gooni wax waa loo qaban karaa, laakiin taasu shacabka o dhan maaha. Shacabka halkan taagan oo dhan waa biyo la-aan. Saaka waxa weeye cidda biyo cabtayna waxay ku cabtay rafaad iyo waxa weeye maxaan ku rahay cid kusoo dhaamisa dameer iyo cid aan haysanin oo waxa weeye tunkeeda kusoo dhaamisa iyo mid booyad ka shubtay. Intaa beerada saa ku cabta biyo, si kale ku cabta ma jirto. Marka intaa inaad waxa weeye aad ka baxdaan oo anoo Ilaahay isku halaynayaan mataqana idin ballan qaadayo haddii la yidhaahdo. Taana ma la karaa mise lama karo? Ilaahayna wuuna karsiiyey, waa la karaa. Miisaaniyadiina waa loo hayaa, ciddii qabanaysana waa loo hayaa. Waxaan garanayaa Araarso marka maxaan ku rahaa biyahan ka baadhaynay xafiiska waxa weeyaan shaqaalaha ama injineeradu markay waxa weeyaan ay gobolka shideen oo baalka ugu baadho waxa weye maxaan ku rahaa biyaha, adoon Araarso joogin baa Araarso uu ku geynayaa. Yacni jarar biyo badan baa ku jira oo weli la qodinba xataa aan kuwan ahayn, inay haddana Araarso oo intaa u jira ay ka biyo la-aato waa dhaliil xukuumaddu ay leedahay. Taas cidna mataqaana cid kale inay nagu dhaliishana ma annagaa isku dhaliilanoo qaadanayna inay cid kale nagu dhaliishana. Marka dadkana saasaad gaadhsiinaysaan, shacabkana aad gaadhsiinaysaan, waana nagu salaamaysaan. Socdaalkaas socdaalka dambe soo marna haddii Ilaah yidhaaho qasabadda waa inaan ka aragna iyadoo sidaa u taagan waxa weeye. Saasaa mataqaan dabagale waa la samayn karaa, wayna dhib yar tahay. Laba meelood bay u baahan tahay in laga soo tuuro biyaha, labadaana mataqana waa laga soo tuuri. Saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Wafdiga ku guda jira socdaalka ayaa sidoo kale sii maray tuulada Hegleley, iyadoo halkaasina bulshada reer Hegleley ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa sidoo kale wafdigu tuulooyinkii uu sii maray ka mid ahayd tuulada Baandhooyeley, iyadoo wafdigana bulshada reer Baandhooyeley ay si diiran u soo dhoweeyeen. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna uu kula hadlay bulshada halkaasi, isagoo uga mahadnaqay madaxweynuhu sida diiran ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Baandhooyeley, ugana warbixiyey ujeeddada socdaalkuugan, isagoo madaxweynuhu xusay in mar walba xukuumaddu ay diiradda saarayso sidii bulshada ay ula wadaagi lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin.
Annagu waxaan ka nimid deegaankii, gaar ahaan magaaladii Jijiga. Waxaan u soconay inaan dhibaatada haysta ee la qaybsano, isla markaana waxa weeye aan inaan maxaan ku rahay is aragno oo aan soo aragno deegaanka, gaar ahaan xilligan oo waxa weeye xilli adag oo abaara. Waxaa intaas sii dheer ceelkan waxa weeyaan Boololey laga qoday, isagana inaan aragno oo waxa weeyaan xariggana laga soo jaro, maadaama uu yahay ceel muhiima. Waxaan garan karnaa deegaankan Gargarka ah wixii yani dhibaatada dhanka biyaha ama biyo la-aanta ka jirta intay la eghayd. Marka waxa weeyaan deegaankan Dhagax Buur ee gaar ahaan Gargarka waxa weeyaan Gosololey baa wax biyaha hadda maxaan ku rahay yaa jiray. Ceelkana wuxuu noqon doonaa ceel kale oo kaa caawiya ayuu noqon doonaa haddii la yidhaaho. Ceelkana wuxuu noqday ceel aada iyo aad maxaan ku rahay deegaanka xogtiisa saan ku hayno ceelka saddexaad ee deegaanka waxa weeyaan markaa biyo madada iyo biyo wanaagga laga hadlayo ayuu noqday. Marka taa lafteeda wax maxaan ku rahay muhiim oo qaali ah. Aada u biyo badan xaqiiqan. Sida hadda xogtaan ku hayno, foostada aad garanaysaa, foostada ama barmiilka wuxuu ku buuxinayaa maxaan ku rahay Saddex jeer oo indhaha isku qabato ilbiriqsi ayuu ku buuxinayaa, maxaan ku rahaa, foostada. Qofka biniaadmiga saddex jeer oo indhaha isku qabato. Marka waxa weeyaan biyo ceelashu way kala biyo badan yihiin. Shiniile, gobolka City ee waad garanaysaan, gobolka City ama Shiniile ceelasha ku yaalla ugu badnaa deegaanka, ceelka Mulaa ku xigay. Haddana wuxuu noqday ceelkani ceelkii labaad ee xataa kii Mula uu ka horeeya, oo waxa weye kaas 50 baa, kana waa 60. Marka waa ceel wanaagsan weeyaan. Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay ceelal badan baa laga qodi karaa mar haddii isaga laga helay, ama kan hadday noqoto waxa weeyaan Iglaley iyo deegaankaas laga qoday, intaba ceelka biyo badan buu noqday. Labada ceele waxa weeyaan Higlaley ama Cobale laga qoday oo la isku daro kana ka biyo badan. Marka waxay noqonaysaa annaguna saan wax uga baran inaan soo aragnaan u soconaa, oo ceelkan waxa weeyaan warbixintiisa markii la helay ama riboortkii uu soo gaadhay, ceelkii noocaasu noqday biyihiisii. Inkastoo tale bixinteeda anugu aan lahaa oo waxa weeyaan ayna xataa farsamo yaqaan una lahayn, oo waxa weeye maxaan ku rahaa, farsamo yaqaan xataa ma lahayn ama injineer ma lahayn. Waxay ahayd markii Mulo laga helay, yacni dhulku maadaama isku xidhan yahay, in halkana maxaan ku rahaa laga heli karo ayay ahayd, oo boololeyna laga dayo ayuu ahaa. Marka sidii baa lagu guulaystay. Marka waxa weeyaan deegaankan nolol baa kusoo noqonaysa mar haddii biyaha la helay, oo maanta waxa weeyaan madooyologay intay kacdo ay dee halka kasoo cabi karto. Shalayna biyo mahayn, kaa keliya kuma istaagayo, halkanna waa laga baadhi, oo halkanna maxa lafteedana waa laga baadhi insha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhankooda qaar ka mid a waxgarad ku dhaqan tuuladaasi ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga iyo siday ugu faraxsan yihiin wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Ilaahay baa mahadleh. Mudashadana madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladdannada iyo mas-uuliyiinta oo dhan baa mudashadana leh. Waxa weeyaan waan ognahay ummaddaada sanadka abaarta gaadhay ka harsan kari weyday, ilaa meel kasta oo ay aba ku bukaan ama ay ku ooman yihiin u taagan tahay, ood la ooman tahay, ood la rafaadayso, oo tidhi kilalkaa wax ku hadhi kara oo maxaanku idhahdaayey dhakhaatiira oo maxaanku idhaha abaar wax ka qabanaya oo nolola oo lacaga oo raashina oo daawo ah. Waan ka warraynaa madaxweyne. Madaxa ha jiro, madaxa ha jiro, madaxa ha jiro. Waxa weeye mahad baan qabnaa, mahad baan qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma moogni halkaan jiifniyo halkaan joognaba waan kaagaga warraynaa. Kornoo ahow, weligaa noolow,